Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan salaamayaa dadka meesha isugu yimiday, hadday yihiin kuwana soo booqday noo yimiday iyo hadday yihiin kuwa sii joogayba waan salaamayaa. Salaana dee horta hadalka waa la dhameeyeyba, wade waxaa dadkeega hore ku hadlay un weeyaan sheekadu, wax kasii badan maaha, ana sii badinba maayo. Dhulka markaa abaar baa ka jirta oo abaartaas iyadu waa ilqabatay, wakaa dhulku cowlan eed arkaysaan oo de waa la arkaya in waddanku abaar yahay. Ha ahaadee dee wax mucaawimo ana in dhow iyo in dhow lamaanaan arag badin. Kolkaa roobkii gugeen sugaynay waa iska baaqday, kama diin waddanka, biyo la-aan baa jirta. Kolka roobka, biyaha roobka ayay biyo ceelasha ku tamariyaan, ceelashiina waa gaabis hadeed. Beeralaydii dee beerihii waxay ku beeranayeenna biyay hayd, biyihiina waa iska yaraadeen. Biyo la-aan way jirtaa, abaarna way jirtaa. Marka biyo la-aan ma hayne, way yaraadeen baan idhi anigu. Marka waxaa doonaynaa dee sida wax lanoogu qaban karo in lanoogu sida u dhaqso badan, yaa haddii dee hay'ad tahay iyo hadday dawlad tahay baa in si deg dega lanoogu soo gurmadaan doonaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo. Salaam.
Degmada waxaa ka jira abaar, biyo la'aan. Marka waxa weeyaan ilaa degmadu way ballaaran tahay, badan tahay, beeraley bay leedahay, maxay ahayd, xoolo dhaqatay leedahay. Markaa beeraleydiina soo saarkeedii u yaraaday, shidaal bay weyday. Ma ilaa Cadaad, ilaa Baki, ilaa Caraweyne, ilaa Xoorey, ilaa aduu dhul badan, ilaa Xamarta, waa degmooyin badan. Markaa soo saarkeegu u yaraaday beeraha, abaartuna aad bay ugu habsatay. Marka waxay u baahan yihiin caawimaad, inaa la soo gaadho, inaa wax lagu caawiyo.
Ku soo celi.
Xildhibaan golaha deegaanka. Marka aada mahadii mar haddii maanta halkan saxaafadii noogu timiday si ay xaaladeeda iyo marta uga codsano wixii baahidayada. Baahida sida dadka hore sheegeen, baahi abaareed baa jirta. Laba qodob baan ka hadlayaa. Mid waa gaajo xaggii dadka. Degmada waxaa hoos yimaada dhowr iyo afarta tuulo. Tuulo aanay joogin dadka maxaa kuna barakaci ma jirto maanta. Annaga dhawaan baana soo gaaray dadka barakaciga dhinacayga degan waa soo mari doontaan. Qodobada kaas waa ka gaajada. Qodob labaad baa jira. Xoolii markay saa noqdeen dee kolkay waayeen waxay cunayeen waayeen xoolihii dadkii gabeen. Dagaalkii baa lagu fidsoo, dhirtii baa yidda jirta oo dhimanaysa. Dadkii dhalinyarada dhaqdhaqaaqana dhirtiina ku fidsadeen. Dee markaa dhirtii xoolii baa israacayaan. Markaa xukuumadda Somaliland baaq baa jeedinaya anugu. Xukuumadda Somaliland iyo qurba joogta Somaliland iyo ganacsatada Somaliland iyo hay'adaha samafalka caalamiga dhammaan waxaan baaq u jeedinayaa in lanoo soo gurmo iyo waxaa lanaga caawiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Ibraahim Cabdi Cilmi.
Ibraahim Cabdi Cilmi. Waxaa tahay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Baki.
Sarkaal ka tirsan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, wakiilnowga qaranka degmada Baki. Degmada Baki horta waa degmo ballaaran, waa degmo buuriley badan leh, beeraleynana ah, xoolo dhaqataa, jidadkeeguna meel layska gurmada aadan u daran yahay. Degmada waxaa dhiba ee ka jira ee ugu culusi waxa weeye abaaraha. Abaarahaasoo mid gacanta bini aadanka ay ku jirto oo geedka mar la goynayo marna la gubayo. Dhuxushaa culayskaa lehee macnaha deegaanka lagu haya waxay u kala baxdaa Hargeysa, Gabiley iyo Boorama. Jidka Hargeysaad caaduu ka baxaa, ka Gabiley meesha isha gudba la yidhaha buu ka baxaa, ka Booramana wuxuu ka baxaa Luqa. Qayladhaan badan waan dirnay, qoraallo waan gudbinay annagu wasaarad qaran iyo gobol. Degmadana waxaa ka baaxad batay waxqabadkii deegaankaa ay ku soo celin lahayd ee ay kaga hortegi lahayd. Shaqaale ahaan ma hayna annagu shaqaale saasa keliya ahaan manaan ku joogaa, boolisna adeegsano awood ma jiro. Qaran iyo gobol midna dee mas-uuliyiin baa joogta, dadkii dalkay mas-uul ka yihiin dadku. Dowladdu waxay mas-uul ka tahay, dowladnimada la sheegay waxa weeyaan dalka iyo dadka. Cid mas-uul ka ah dadka iyo deegaanka oo geedkaa iyo xaalufintaa ba'an ee degmada Baki ka socota gacan naga siisa. Qoraal waan gudbinay, qayladhaan waan dirnay, weli kama hayno. Maantana waxaanu baaq labaad u dirayaa gobol iyo qaranba, Inay xaalufka ba'an ee ka jira degmada Baki ee dhibaatada ku haya deegaanka, ee roob la'aanta ugu wacan, ee xoolahoogii barakaca ku keenay, inay ka hortegaan oo ay mas'uuliyad iska saaraan sidii deegaankan loo nabadgelin lahaa, dhuxushan looga hortegi lahaa, oy wasaarad kastaa waajibka ay tahay ee loo doortay ee ay tartanka ugu jirto ee ay shaqada mishaharka ku qaadato, iyayna guriga meesha lagu magacaabo in ku ekaanin. Deegaanku mas'uulka ka yahay qaran iyo gobolba waa inay cid kastaa waajibkeyga qabata. Markaa waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland deegaanka ha u foorarso. Xukuumadda Somaliland dadkii barakac Somaliland kuma filaan karto, dadkeyga ma quudan karto, laakiin dalkay dadku quudan karaane. Barakacaa ba'an ee degmada ka socda ee abaarta u horseeday ee maanta tuulo kastaba barakacu joogo ee dhallinyartii oo dhani ay dhuxul adeegsanayso, waa in shaqana loo abuuro, deegaankiina laga jeediyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxa weeye waa dhacdadii macnaha ugu xumayd ay maanta joogto, welima soo marinta maanta soo martay. Waxaa ku dhacday biyo la'aan, abaar, waxa weeyaan caafimaad, waxbarasho, wax mid oo war laga hayaa xukunka Somaliland iyo dowladda midna ma jirto. Sideedaba dowlad baan u codaynay oo xukun baa qabsaday. Xukunka annagu xalla waxaan ka ognayo waxaan ka haynaa midna ma jirto. Waxa weeyaan tifiyada waan aragnaa abaaro dad raashin la siinayo oo mar walba raashin lagu bixinayo yaan tifiyada ka daawanaa. Kuwaasi loo raraya een TV-ga ka daawanayna ee daawooyinka loo geynayo, raashinka loo geynayo, taandhooyinka loo geynayo, annagu ma hayno. Waxa dalkana ka mid baa nahay. Haddii aan dalka ka mid nahay, waxaan leenahay waa in si deg dega degmada xuquuqdii ay sida dalka ay ula mid ahayn waa inaan helnaa. Oo waayo waxa weeyaan cid loo in annagu markaa waxaan isnaa malaha waxaa cunay baan nidhahnaa xoolahan wixii malaha degmadan Baki lahayd gobolkaa cunay, warma degmadaa kuwan degmadaa cunay. Annaka oo markaa u nuunaynayna marka aan macnaha dhab sheegno maxay naga takooray baan mar walba nidhahnaa. Sida degmooyinka gobollada waan aragnaa, tifiyadan ka aragnaa mar walba raashin intaasoo baxaya oo waa mucaawina laleeyahay. Degmada Baki waxaan leenahay oon ku murteynayaa anigu waxa weeyaan wixii aan Somaliland ku lahayn haddii aan ka mid nahay inaan helna ayaan xaq u leenahay ayaan doonaya anugu. Waxa weeyaan halkaasaan kaga baxay anugu.
Qoladiina noo timiday warka waad mahadsantihiin, waanaynu soo dhaweynaa. Horta waxaan lahayn annagu waxa waxu dhiibanaba mahay oo wax naga duuba ambase wax naga arka ambase sidaan nahay baa og midnaba numahaynba. Maanta saa haddaad noo timaadeen aad baad u mahadsantihiin. Annaguna waxay maaragtay dee jira inaynu ii sheegnuma waajib wey u leenahay. Waxa weeye horta dhulkan abaaro weyn baa ka jira. Dhiska aad arkaysaa qaxooti buu badan yahay, mid mid ceel yar 20 aqal dul yaallaa, ceel yar biyo yar horta hore kusoo qoqolin jiray, iminka wuxuu bilaayay shidaalkiiba ayay 20 qoys oo maaragtay qaxooti dul yaallaan. Haddaad imika dhulkaa soo wadmarmaro meel xoolo joogaan arki maysid, beero qodan arki maysid. Dee 3 sano iyo 4 sano weli roobna ma arag. Kulley cid wax noo ogna ma jirto, Ilaahay unbaa wax noo og, annaguna Ilaahay unbaan aaminsan oo waa nagaa noolo. Dee waxaase iminkaynu weydiisanaynaa, waan weydiisanaynaa dowladda inay wax noo qabato, ambase hay'adaha jira ee dalka jooga iyo qurba joogguba inay wax noo qabtaan ayaabaan doonaynaa. Sidaa iyo walaalayaal nabadgelyo.
Dollar $25 baa noogu hooseeya. Sidaa awgeed beerihii waan qoda kari weynay, bar wixii lagu noolaana abaar baa ku dhacday. Sidaasaa ilaa Cali Xaydh ilaa Cara Weyna ilaa Cadaad meesha laydhaa intaa yay ku fadhidaa. Wax haayad samafaloo wax u fidinaysa u keenaysa amase baahideeda dawlada oo soo dhex martana ma hayno. Inaan gafgalla iyo in lanaga gafgalina garan mayno. Waxaan codsanaynaa haddii degmada ka mid dadka ka mid ahay dowladda Somaliland eenu hambalyeynayna u taaganay had iyo goor, xaq wixii aan ugu lahayn in bar iyo beerba wayna gabayn lanaga soo gaadho, wixii Ilaahay ba wax qabtay lanoo qaban karayo maca qurbajoogga iyo hay-adaha iyo dowladda labadaba. Waxaan u baahannahay in si toosa xaq waxaanu leenahay dadka uga mid nahay in lanaga war helo oo lanoo arko. Waan ka baxay.